Hadda ka hor nin ii yimaaday oo lagu soo booqday majaalis. Marka waxaan ku iri, adiga waa wuxuu ka hadlaya amniga, amni darada iyo waxyaabahaas. Waxaan ka arino aniga subax kasto malaa'ig baa soo degto oo iwaardiyeysan ku iri. Markaasuu ku yidhi, "Wallaahi ma aragtaa, sheekhi?" Uu yidhi. Ma arkaan ku yidhi, laakiin waa misdaaqan liqowli calayhi salaatu wasalaam. Dee daasi Burhaan kale u maleeyo oo isdhahayo wax khaas baa meesha iska jira, dad qaara iska waxa weeyaan kafwat saalixiin iskaga jira mogta. Marka taasi marka waxay ku timaaday qofka salaada fajr tukada laba shardi: qof uusan la hadlin, fadhiga inuusan bedelin. Waad salaam naqsatay, asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullah, fadhigii ma bedelin oo mutajih ila alqibla tahay, qofna lama hadlin. Waxaad ku qooshay markaa ma akhrisay 10 jeer laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamdu, yuxyii wa yumiitu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Haddaad samayso subaxdii, malaa'iga kuu soo degayso, ku khaas ah, ku waardiyeynayso ilaa galab maqrib habeenkii laga gaaro. Haddana maqribkii haddaad akhriso, haddana kuwa kalaas u kaa bedelayo ilaa tuluuca alfajri. Weligaa marka waxaad ku dhex jiraysaa fii xifaad illaahi tabaaraka wa tacaala. Lahu mucaqibaat min bayni yadayhi wa min khalfih yaxfaduunahu min amri illah, ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Marka waxaan ku keenay bacda asalawaat khanaa'ima jiro oo qof ka faa'iidaysan karo. Hadda waxyaabahan ka mashquulay ka mid tahay 10-kii jeer waxaa weeyaan laa ilaaha illa Allah lagu walcelinayo, waan ka mashquulnaa, waayo shaydaanka mar waliba cadow nagu yahay. Waxaan kaloo ka mashquulnaa 33 xamdigii iyo tasbiixigii iyo waxa weeyaan takbiirtii waan ka mashquulnaa. Qalla man koobo ama akhriyo, si buu culas nooga saaran yahay. Waayo shaydaanku wuxuu kugu mashquulnaa inta ataxiyaadka ku jirto, wax buu ku xasuusinaa inaad ku mashquusho. Markaasaad salaad markastaa looga baxaba sheekaa bilaabanayso. Dahaba ahlu duhuuri bilujuur yusalluuna kama nusalli wayasuumuuna kama nasuum wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim. Oo nabiga ay ugu dacwoodeen waxa ugu wanaagsan oo qof wax bixiya aad kula tartami kartid ayaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, si qalbigeena u dejiyo: kullu tahliilatin sadaqa, kullu takbiiratin sadaqa, wa kullu taxmiidatin sadaqa. Taasuu nebigu ugu dardaarmay. Marka 33da alxamdu iyo subxaana Allah, alxamdu lilahi iyo subxaana Allahi iyo maxay ahayto wallahu akbar ayuu nebigu dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa khaniimada ay ka faa'iidaysan karaan dadka fuqarada ah oo wax ay sadaqaystaan haba yaraatee aanan jirin. Idan marka dadkii tujaarta awal bay dadaali jireeno, markay arkeen saxaabada ridwaanullahi calayhim in dardaaran khaasa nabiga uu siiyey, ayagana way bilaabeen. Marka waa tii nabigu dhahay: dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Dee arrina dhaafsan weeye, waa wax Ilaahay bixiyey, waxna kama reebi karno. Marka furaskaasi waa dad ka faa'iidaysana way yaryihiin.